Guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa kulan waxa ay la yeesheen mid ka mid a beelaha dega gobolka Highland kadib markii xubini ka banaanaatay golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Saalax.
Guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo magaalada Garowe kula kulmay madaxda dhaqanka ee gobolka Highland ayaa sheegay in la xaliyey khilaaf ka taagnaa kursi ka bannaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto degmada Dhahar. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliimo Yare ayaa sheegtay in doorashada kursiga ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la qaban doono maalinta Axadda, islamarkaasna laga heshiiyey khilaafaadkii jiray.
Buuxintaas hab iyo nidaam annakoo raacayna shuruucdii hore u degsaneed, waxaan odagii 135-ta ee beesha Dubays u ahaa ugu jiray, 135-ta ugu jiray oo mas-uulka ka ah inuu ergada noo soo gudbiyo, isagoo la tashanayo odayaasha kale caaqilada ku xiga, wuxuu noo soo gudbiyey 151-kii ergo uu noo soo gudbiyey. 51-kii ergo waxaan ka hubsanay odayaasha in ay ku raacsan yihiin oo uu la tashtay. Waxaa noo caddaatay inay ku raacsan yihiin uu la tashtay. Waxaa marka ayada sidoo kale ayadana waxaan soo bandhignay in uu ay soo dalbadaan dadka tartamahaya. Ilaa iyo hadda waxaa noo soo qortay laba qof oo runtii wakhtigii ku keenay. Hadda maanta markaan isku raacnay kursigii iyo asteyntiisii oo odagii beesha iyo odayaashii kaloo kursiga iska lahaa ay noo caddeeyeen dariiqa ay ka soo mareen iyo siday ugu heshiiyeen iyo meeshay geeyeen, waxaan caddaynaynaa berri oo jimco ah inaan ergadii xareyn doono, hoteel dejin doono, sabtigana aan ergada siin doono tababarkii iyo habkii ay doorashada u galaayeen. Maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay idmana, aan qaban doono doorashadii oo meeshaas ay doorashadii Axadda noo dhici doonto. Marka waxaan ka codsanayaa odayaasha iyo muxuu ahaay dowladda aan martida u nahayba inay gacan buuxda nagu siiyaan sidaan doorashadaas aan u qaban lahayn. Waxaa codsannay inaan ku qabanno baarlamaanka.
Suldaan Maxamuud Suldaan Cabdulaahi iyo qaar ka mida madaxda dhaqanka ee gobolka Highland ayaa iyana goobta ka hadlay, sheegana in khilaafkii kursiga laga heshiiyey lana dooran doono cidda kursigaasi buuxinaysa.
Waxa weeye kursigaas wuu bannaanaaday, xildhibaan Dhahar Cali Faarax Dhahar wuu baneeyey, isaga oo ujeeddadiisu ay tahay inuu kursigaas u banneeyo oo annaguna aanu raalli kala nahay ka noqonnay. Isaga markuu baneeyey ka bacdi aan raalli ku noqonnay beel kale oo walaalihiisa oo la yidhaahdo beesha reer Guuleed. Inaan halkan ka caddayno kursigaas oo markii horena Sinlaawe ku qoraa oo anigu aan ku qoray, kabacdi rabitaanka xildhibaankii banneeyey kursiga iyo rabitaanka beesha ay awal kursigu ku qoraa oo Sinlaawe oo odayaashoodii hadda ay ila joogaan, markaan qadariyey eegay, waxaan ku waafaqay inaan sidaa u tixgeliyo oo kursigaasi uu ku wareego beesha kale oo walaalahooda oo reer Guuleed.
Labadaa beelood waxa weeye oo laga sanqalinaya dad wada dhashay weeye oo isku mid ah. Siyaasadda hadba dhinac iska gasha mooyaane, waxay Soomaalidu ku maahmaadaa laba dhaxal ku wada hadlaysa dhalashadooda haybsan. Waxa weeye dadkaasi dad isku mida weeye. Sidaasaanuna u hanaynay. Kursigaa waxaanu ku wareejinnay beesha reer Guuleed baanu ku wareejinnay annagoo miyir qabna.
Kursigaa uu Dhahar Cali Faarax Dhahar banneeyey oo ku qoraa beesha Sinlaawe waxaan raalli uga nahay oo ku wareejinnay oo aanan cidina ka daba hadlayn beesha walaalaheega ee garabkayaga ee Guuleed.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.